Xarunta ganacsiga stateka Maryland oo duulaan lagu yahay, Habargidir iyo Mahad Salaad ay usoo qalab qaateen nidaamka dowladnimada iyo magaca dowladnimada Soomaaliya in ay ku qabsadaan doonaya, oo laakiin aad moodid inay ku jabayaan qabsashadeeda magaalada Marka iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose oo la isfahmay. Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle aad moodid inay soo karaar qaateen deegaanadooda ay doonayaan inay ka taliyaan markaan, ayaa haddana cagsiga Marka waxaadba moodaa in waxaasi aanay ka warqabin oo dhagaha ay ka furaysatay, gacanna ay ka dagaalamayso, gacanna horumarada iyo dowladnimada iyo, ma arkaysa, nidaamka dowlad dhiska in ay ku jirto. Haddaba war yaanan idinku daalin.
Agaasimeen isuduwaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdifataax Maxamed Xuseen, iyo maamulka degmada Marka ayaa maanta soo agaasimay kulan wacyigelin iyo isbarasho ahaa oo ay kasoo wada qayb galeen imaamyada, mu'adinada masaajida iyo culimaa udiinka degmada Marka. Kulankan oo intiisa badan looga hadlay sidii loo mideyn lahaa masaajida iyo khudbadaha laga akhriyo maalmaha Jimcaha magaalada tan Marka. Culimaa udiinkii kasoo qayb galay kulankan ayaa dhankooda soo dhaweeyay isuduwaha cusub, waxaana ay ballan qaadeen inay ku shaqayn doonaan awaamiirta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed.
Iftaax Maxamed Xuseen, Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, halkaan magaaladan u joogaa. Maxaa laakiin u joogaa? Maxaan hool hayaa? Howsha aan hayo waa howshaad idink haysaan lewa. Howl cusub aniga ahay ma jirto. Howsha idink aad haynaysaan oo ah masaajidda in yacni nidaamkoodii la toosiyo, waaba toosiyihiina hore loo sii wado, dugsiyada in la toosiyo waa toosiyihiina la sii wado, wixii toosanna la sii wado, wixii dulduleel bini aadam dulduleel ma laga waaye, wixii dulduleelna aan dhammaanteen isla kabno. Taas horta waa howsha aan qabanayo, waa kow. Waxaan rabaa marka dhowr arrin inaan isku baraarujino, kadib taladiina. Wax amar la yidhahdo ma jiro, waxaas la samay ilaa wax lahayn maba jiro, isbaraarujin waa bes. Wasaaradda saad ogtihiin aakhiriya adduunba iyadaa mas-uul ka ah diinta. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta adduun iyo aakhiro iyadaa mas-uul ka ah in ay qabato arrimaha diinta. Maanta haddii masaajid dhib uu ku dhaco, iyadaa la weydiinaa. Hadda mar dhow waxaa laga yaabaa inay dhib dhaco, yaa wax laga weydiinaa? Aakhiro waxaa wax laga weydiinaa wasaaradda, wax laga weydiinaa. Beri inuu dhib dhici karaa laga yaaba, yaa wax laga weydiinaa? Wasaaradda laga weydiinaa. Laakiin maanta wixii ka dambeyn, insha Allahu tacaala, anaa halkaan u jooga. Haddii Ilah yiraahdo, wax allaale wixii masaajid iyo dugsi iyo diinba ku saabsan anaa halkaan u joogo.
Adeerayaal, soo dhowaada. Waxaad tihiin dadkii magaaladan ugu mudnaa in la soo dhoweeyo, dadkii magaaladan ugu ixtiraamka iyo sharafta iyo karaamada mudnaa. Sababta ay tahay, waxa aad ka shaqaynaysiin iyo meesha aad dhex joogtiin waa beydkii Ilaahay. Hadda ummaddaas ummad ka karaamo badan ma jirtaa oo malayna. Waxaan maanta u istaaganaa waxay tahay inaan idinka idin soo dhoweyno, aan isla sheekaysano oo aan wax isweydiino oo aan wax iska waraysano xaaladda magaalada, xaaladda guud ay jirto, sida ay u shaqeeyaan masaajidada, habkay u howlgalaan, inaan wax iska weydino. Waxaa meesha noo joogto Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, iskudubaheeda noo joogo. Waxaan rabnaa marka annagoo wada jira, gudoomiyaha arrimaha bulshada noo joogo, gudoomiye waaxidyaa noo joogo, waxaan rabnaa annagoo wada jira inaan discussion ama shuuro aan samaynaan rabnaa inaan shuurayno. Waxaan ka shuuraynaynaa oo aan iska waraysanaynaa xaaladda taagan dhankiinaan iyo wixii aa qabtaan iyo waxa idinku guuxaya iyo waxa aa aaminsan tihiin, wixii talo maamulkiina usoo jeedinaysaan, wixii tusaale maamulkiina usoo jeedinaysaan, si guud iyo si gaar Ramadaanka waxay ku aadisanba. Waxaan idinka rabnaa, annaga maamulaan nahay, dowladaan nahay, wax badanoo annaga aanan ogeyn ayaa idinka ogaan karo. Meel badanoo maslaxadda aanan ka dhex arkin aa idinka maslaxadda ka dhex arki karo. Afkiina waa la saaran yahay. Culamaad tihiin, akhyaaraad tihiin, ahlu iimaanaad tihiin, ahlu cibaadaad tihiin, dad dhoorsanaad tihiin. Waxaan rabnaa inaad duco iyo talo aad nagu kaalmaysaan si aan dadka u hogaamino u daadihino. Waxaan rabnaa brograamyo badanaa jiro, isku duwaha kolley nala fadhiya, isagaa ka hadli doono. Waxaan ognahay hadda adduunka Baraaba oo kale, Baraaba waxaa ka jirta hadda khudbadaha masaajidada la akhriyo hal khudbo waa lisla ogyahay. Masaajidada Baraaba ku yaala dhan khudbadaha la akhriyo waa hal khudbo oo laisla ogyahay. Khudbadaasna waxay kasoo fasalantaa Wasaaradda Diinta Awqaafta ee Koonfur Galbeed ay kasoo fasalantaa. Sidaas la mid ah Baydhaba khudbadaha laga akhriyo waa khudbado midaysan oo hal ah oo laisla ogyahay masaajidada. Nidaamkaas oo kale inaan samaysanaan rabnaa, jadwalkaas oo kale inaan hirgelinaan rabnaa, khudbadaha masaajidada in la mideeyaan rabnaa. Wasaaradda iyada ay soo diyaariso, wasaaradda Baydhabaa laga soo diraa khudbadaha iyagoo midaysan.
Waxaa loo soo dirayaa iskuduwaha loo soo diraa. Iskuduwaha waxaan rabnaa marka khudbadahaas midaysan ee masaajidada dhan ay ku midaysan yihiin oo xaalad taagan ay ka hadlaysa. Haddana khudbadda waxaan rabnaa inay noqoto mid xaaladda markaas jirta ka hadlaysa. Soon oo kale aan ku jirnaa, cashartul uula aan ku jirnaa, khudbada cashartul uula inay ka hadli kartaa rabnaa. Soon oo kale aan ku jirnaa, 10-ka dhexaan ku jirnaa, khudbada 10-ka dhexe inay ka hadasho. 10-ka dambaan ku jirnaa, inay ka hadasho. Xilli cimrigaa joogaa, cimrada inay ka hadasho. Musiibaa dhacda, Ilaahay naga haya, musiibada inay ka hadasho khudbada. Ilaahayna wuu noogu gargaara. Waxaan rabnaa marka howlahaas oo kale inaan samayno. Isku duwaa iyo wasaaradda ayagaa ka soo shaqayn doono. Waxaan rabnaa marka talooyin inaad ka geysataan, tusaale inaad ka geysataan, wixii macquul gal ah aad sheegtaan, wixii aan isku afgaranno markaas aan meelmarino oo qaadano, wixii markaas oo ay nala noqotan inaysan soconaynin haddana aan dhahno walaalayaal kama soconaya, meel naga dhiga inaan dhahnaan rabnaa. Hadafka ugu weynaa u kulanno intaas waa in la isbarto. Annaga isku duwaha waa naqaanaa, isna wana yaqaanaa. Idinkaas shacabka iyo isku duwaha cusub hadda yimid inaan isku kiin barno, inaan isbartiinaan rabnaa marka koowaad. Marka labaadna ahdaaftaas si loo hirgelin lahaa rabnaa.
Arrintan haddaan ku dhex jirno waa arrin diini ee waaye. Maxaa la yidhahdaa, wasaaradda waxaan ka codsanaynaa horta dadka inay u keento degmadooda, ay u keento maktabooyin, inay keento, maxaa la yidhahdaa, seminaaro, macnaha culimmadan ee ayaga gudahooda ay maraajico isku samaynayeen, ee ayagaaba macallimiin ay ka buuxdaa, culimo ay ka buuxdaa. Waxaan rabnaa wasaaradda iskuduwaha waxaan ka codsanaynaa inaa wixii dugsi qur'aan eh oo madarasah oo degmada marka ku yaallo ay kulligooduba inay soo diiwaangeliyaan, wixii masaajidoo ku yaalla, masaajidka iyo magaciisa iyo ninka mu'adanka iyo ninka, maxaa la yidhaahdaa, iyo shiikha ka ah, khadiibka, intaasaba macnaha inay ay taabageliyaan, in la iskugu keeno, maxaa la yidhaahdaa, dadka inay helaan. Horta 6 sana meeshaan joogo markaan leeyahay, weli inaan culummada iyo mu'adanada iyo, maxaa la yidhaahdaa, imaamyada inta la iskugu wacay, weli cid wax u qabatay ay wax siisay ama macnaha ka wacyigelisay ma jiro. Marka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta waxaan leenahay degmooyinka iyo meelo badan waa laga baxaa, dadaa macnaha lagu siiyaa inay macnaha imaamyada in loo qaado xajka, in loo qaado dadaan awoodin oo awooddeeda la haynin. Marka imaamyada, mu'adanada, culammada in macnaha waxyaabo badan oo la bixiyaa jiro, laakiin weynayo beesada qaban leh haddii sano kastaba la wado diyaar la saaro cimri iyo macnaha loo wado. Wasaaradda waxyaabaha ay shaqadeeda waaye. Waxaan ka codsanaynaa degmada marku dad badan oo aad u tabaaleysanaa jiro, culimo badanaa jiro, inay Ilaahay ajarha ka siiyo, inan waxay u baahan yihiin oo ku saabsan cuqaafta iyo arrimaha diinta. Laba isaaran waaye, cuqaafta iyo arrimaha diinta, labadoodaba macnaha inay dadka sida siman ay wax u helaan. Maxaa yeelay dadka baahidooda in laga hadlo, dadka qaxooti kaliya baahidooda in laga hadla maaha. Dadkan horta ina doog oo ahludiinka oo masaajidada habeenkii 8 sac, 9 sac furaayeen. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo duceysaan, inaan idin dhibno ma idin soo horjoogsanin. Maxaa la yidhaahdaa, wasaaradda waxaan ku celcelinaa, walaalkay Cabdifataax, dadkii kaa horreeyey oo degmadan dad badana hortaa inta aan joogni laba iyo saddexa loo soo magacaabay. Wasiirka hadda joogo Nuur Sidow Baaba iyo adigoo Cabdifataax oo hadda joogo, maxaa la yidhahdaa, degmada, maxaa la yidhahdaa, waxaan idinka codsanaynaa wax sidii hore ka bedelan inaad keentiin. Dadkan dad wax idinka diidan maahan. Maxaa la yidhaahdaa, waxa meesha yaalane oo aan sheegayna waa mas'alo, mas'alana kitaabay ku taalla, cid isku khilaafsan oo dood iyo wax ma laha. Marka in.